Ii sheeg.
Halkaas.
Qalad waaye. Annaga ciddaas sharaf looma rabee, laakiin waxaa la rabaa cunugan sidee lagu keeni karaa, sidee lagu hooyadan cunugeeda lagu siin karaa.
Iyo hooyo, adi haddii lagu qabo, Salmoy, dhiiqaha gelina, joog.
War ani war fiiri, ani horta
Wax yar Salmo iyo maxaa la dhahaa, gabar Galmudug. Horta waxaa horta waxaa jira in sheega.
Haddii la qabo furaa ka badan miya? Gabar Galmudug ka baqaani.
Horta waxaa jira in sheega. Dadku horta waxaa jira in sheega wax yar, walaalayaal, iyo dul qaato. Wax yaraa jira in sheega. Gabadha iyo ninku markay isqaniinaan, dad badan oo waxaa jira ninka caadifadiisa la, maxaa la dhahaa, la safta. Sodohdo haddii wiilkeedii iyo gabadha isqaniineen, wiilkeedii la safatay, ilmihiisii dhabta ku xiratay. Waa waxyaalaha waaqica tirada badan oo Soomaaliya ka dhaca. Gabadhaas waxaa laga maxaa la dhahay, in badan inay oydo, in badan in la horeeyo, familka dhan loo tuso iyo maxaa la dhahay, wax allaale wixii oo dadkaas ku hereereysan loo tuso inay iyadu tahay qof oo, maxaa la dhahay, xun inay tahay la tuso. Ee dadkii dhammaan inta isbuusaan, ay isku buusaan sodohdii iyo ninkii xaggiisa iyo wixii oo dhan isku buusaan. Waa waaqac badan oo dhaca, marka hala yaabinina.
Abaaya, buuq badanaa ku jirta. Xaa wax noo sheegay? Madaxan xanuuna walaa.
Maya, ani buuq ma ku jiro, gurigayga jooga.
Gurigaaga waxaad dhexadlooy adile waa baabuuqa.
Maya abaaye, buuq ma qabay aniga.
Yaa waa kana ha hadlee buuqa marka hadashid le waa.
Ilaaha ku xafdiy qalbi roonay, dhuxushaadaasna Allah kuu barakeeyo.
Ujeedaa.
Ayo abaaye, daaqada ii furan, masaajidka qudba ka socota. Haddaa masaajidka isoo jiidaynin, ana hadda qofna ma ila
Ujeedaa, ujeedaa, dhuxushaasaan gadaa, looloorna waa gadaa. Ujeedaa, looloorna waa gadaa. 20 loora ku shaqaystaa. 20-kayga loor wixii biil lay siiyo oo yar ama $3 laysoo tuuro waa ku kaashtaa. Ma fahanti?
Maasha Allah.
Aniga meel istaa waxaan rabaa dhihima aniga anoo u baahan oo maanta duruufta adduunka ee heeso aan ogahay. Ma fahanti? Ilaahaan ku dhaartee, duruufta aniga dhulka ka muuqato waa ujeedin, ujeedin alaabtay dhulka ii taalaa, ma haysto.
Intaas hal wiil ee u dhashay miya?
Haa, anaga dhulkaaba iska jiifanaa, gurigaas jajaban oo qolkan iyo barsadana iska deganahay, saas u dulduleelo. Ma dhaho baahiya aniga maanta aan saas la ahay. Ilmahaygana waxaa waaye heer Xaaji Saleebaan waa. Ma fahanti?
Ninka hadda ku qabo?
Haa, wiil iska marna soo helo marna soo waayo waay, kamana daba qaaqeeyo, ma dhaho wardhadoo dhul soo xaar ma dhaho. Ma fahanti? Hadduu keenana waa u kariya, hadduu keeninina
Abay, kaamirada iska xiro macaanto, Ilaaha ku xafdiye.
Maasha Allah.
Iska hadal, iska hadal, kaamiradan iska xiro.
Marka waxyaalaha qaar xoogaa sharaf dhac waaye, ma fahanti? Ilaaha irsaaqada dhiibo. Marka Salmooy, Salmooy, haddii lagu qabo, abbaayooy, is ilaalihe, ciddaasna waa aqaanaahe. Ilaahay khayr ha ku siiya.
No, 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 walaalay, nin qabiil ma laha, nin xun fiiri, qabiil ma leh, qabow qabow daro, ninka hadduu ugu xumaado wuu tagaya, ma igu rakiban yihin.
Ninkeeda Salma ma xumo, laakiin haddii ay waxaas dhaho.
Maya walaal, fiiri, gabal Galmudug nin kasta ha noqdo, hadduu xumaado asaa baxay.
Maadaamay u tahay xumaan iyo war ma weynaysa ciddii ficil.
No, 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 waraa hooyaday aabbahay kay dhaleen, hadduu xun yahay waa kasoo horjeesana. Ani gabar la dhibadhan waa kasoo horjeedaa.
Shaahi keen, haa. Wallahi waa iska
Xabiibti, muudka gal ciyaalka markaa la hadlaysid. Marka qabiil nin male, gabar Galmudugay beemaa la sheegaa mise run?
May, sax waa.
Ani hadda gabadhan arrinta ay ka sheekeyna fiidooga hadda intusays gurigeeda, aniga dhuxulan soo gaday oo kowsan guusan dubi jiray oo maqaayadan kasoo shaqeey Jubba Airways waa taqaanaa. Niman halkaa hadda ay sheegays, niman kamid ah ka shaqeeyaan aqaanaanke aan sambuus 9 sac beenim inta kariyaan dubi jiray, agoona haysta horta. So laakiin walaashay, maanta ilmaha markii hore fursadda cunugeeda inay haysatay ahayd. Soomaali mar cunug hadduu kaa qaato, Allah kuu naxariisto. Laba cunug anoo gabar yaroo 19 jir ah, maanta kastaan lugta galay, odagayga dhintay, aan u shaqaysan jiray.
Ilaahay u naxariisto.
Shirkadda ajubbaan taagnaa. So marka ninkan dambena in adeerka een kheyr Allah sii meeshan ku guursaday. Ayadoo sidii ay tahay, hooyo aan dhuxul koobayni ma laha. Waagii 2017kii talaxa soo dego, saasa wallahi dhuxush u degsan jiray oo baatigaan gadi jiray oo wax kastaan gadi jiray. Sidii anoo ahaan soo tahriib ilmahayga ilaa heeraan oo jaamacad kusoo baray. Marka maantana waan soo wataa. Marka hooyo aana soo rafaadin ma jirto oon biyo madow cabin, laakiin aniga rafaadkaas horta waa anaa danteeda u shaqaysan jir. Ninkan dambana kheyr Allah siiya, adduunkana wuxuu ka jecel yahay kasii aqrana, jannada Allah siiya, agoonteeda macal kuwiisa laabtuu ii saartay. Laakiin nin xun faa'iido male.
Ani hadda agoontaas maanta Ilaahay u naxariisto dooday iyo reerkii gabar yaraata inaan ku guursana, inaa ilmahana siiso wax ka dhexeey ma laha laygu dhahay. Mayaan ku dhahay, waan u shaqaysanaya laamigaasa nyaanyo goobayna cunugeyga inay naag eeda ama naag kale ay madax ka garaaci laheedaan ku dhahay. Marka walaal, waan dareemi karaa gabdhaha Muqdisho. Ani Muqdishaan ka imid, Soomaaliya oo dhan way qabtaa dhibkaas, laakiin gaar ahaan wadankeyga maanta marka gabadha aan leeyahay intaas cunuga xoog, ani wallaahi waan kululahay, inta irida istaagaan xoog kaga soo qaadan lahaa, dagaalan u geli lahaa cunugeyga. Marka wayba dhaceenba gabadha masaakiin waay.
Hadda wiilkaas wiilkaas Markii hadda wiilkaas markii la hela, ma aragtay?
Hee, xabiibti.
Jaanis waxay haysataa, mataqaanaa, wiilka hadda 17 sanuu jiraa.
Si fiican.
Jaanis waxay haysataa hadduu dacweeyo uu dhaho hooyada way nooshaa, inuu ayada Sweden keeni kara, mogta?
Oo asagaa keeni karo, ayeeydaa ku ceeboobay oo familka dhana ceeboobay waana gardaran.
Asaga hadda Halkaas jaanis waxay haystaa, guriga intuu ka tago, social ku tagu, ooyo, uu dhaho hooyada ayaa rabaa, qasab Sweden lagu keeno, one chance.
Walaal, Sweden familka waa joogaan, waa la raadinaa, waana lasoo dhalayaa.
halkaas
Diyaanaa joogta ankee, maxaa dhacay? Been iskugu sheegaa. Diyaana ma Sweden ma joogta? Ma garanaya meelahaasay joogta. Ani ilmeyga eedadood waa.
Hadduu wiilka baari yaha, maasha Allah, uusa halaawin, wallahi hooyadiis uu dhexda u xirto, uu ciilka dhan oga aaro, yaa wallaahi bilaa wuu kaysan karaa hooyadiis.
Insha Allah ciiltara Allah kaaga dhigo, adna adkaartad badso, Ilaahay bari, Ilaahayna wiilkaaga ha kuu soo celiyo, waana kugu soo noqonaya. Gabar Galmudug ee abaa shaqaan aadaa, markastana followan ku ahay, waan arrintaan waan gelaynaa.
Insha Allah qurxe, insha Allah.
Abaa, Ilaahay bari, wax kasta waa helaysaa, waxna ma weynaysid. Garabkaagana waa la istaagaa, cunugaasna waa la keenaa, cer iyo ciidaasoo dhoobeeya lama weynaayo.
Insha Allah hooyadiis kii keensada.
Haye.
Allah.
Salaamu calaykum, ituur ina adeero.
Haye, qurxe.
Gabadh Galmudug.
Wacalaykum asalaam abbaay, kii hooyadiis keensada Allaha ka dhigo. Soo dhow abbaa.
Waan dhowahay, maxaa dhacay?
Hooyada.